Doonaysana wadahadal ummadda Soomaaliyeed halala furo dowladda Soomaaliyeed. Halkaasay taallaa. Etoobiya iyo Eritrea iyagaa kala go'ay, Suudaan iyo South Sudanna iyagaa kala go'ay. Dariiqan qardajeexa raggii hore waxbay qurqurxin jireen oo ummadda nolol bay u keeni jireen, laakiin adigu inaad qardajeexii waddo, nolol yarna aanad meelna ka keeni karin, e-visa iyo culays aad saarto, wadahadalka Soomaaliya in Ilaahay faraj kale ka furo. Ummaddana waxaynu leenahay aynu furno wadahadalkii. Intaasoo waxa weeye wadahadalkaa dee waxyaala laysu fasaxaa oo aan laynaga cidhiidhiyin, laakiin noloshan laguma jiri karo. Noloshani way adagta. Time oo wadahadal la furi lahaa waa time yacni direction kale la qaadi lahaa. Cabdi intuu garanayay way dhaaftay, jihadiisa iyo dariiqadiisa intuu garanayay way dhaaftay. Shaashadda inoo qaraaca, culays yuuna fuuline. Bismillah wala wakhru. Cabdi intuu garanayay markaa way soo dhaaftay. Amuuro dibadeed meel wax ka keenayaana ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud baa la hadlay Uhuru kay ninkan Kenya haysta, maxaa magaciisa la yidhaha? Deetana hala kumin baa layidhi. Halkaasaa wadahadalkii waqooyi baray lagula hadlayay maxaabiistii iyo afartii NGO ee meesha yaallay. Halkuu Carabaa la tago uu Axmed Siilaanyo ilaa 150 milyan ka keenay ee dowladdii Axmed Siilaanyo ay Kuweyda xoola ka keento, Muuse Biixi Taiwan ka keenayay. Isagu saddexdii NGO iyo Save the Children iyo UNDP buu yidhi maalgashi, iyo laba safiir oo laba dala oo kuwiina siin jiray sanduuqa horumarinta Somaliland ee already inta yar inoogu deeqay. Yacni qorshe la'aani waa ta u geynaysa safiiradii Muuse Biixi fadhiga ugu iman jiray inuu yidhaahna maalgashada, hay-adiina yidhaahdo investment. Ruutana uu la kulmi kari waayo saaka markaa inuu iska soo galo. Maxaa ka sugayseen inuu idiin sheego? Inuu iska hurdo taga mooyaane muxuu idiin sheegi lahaa? Wadahadalka Dhulbahantiya isagoo halku marayo muxuu inoo sheegaa? Safarkii Huuto inuu arki kari waayo loo diido, Xasan Sheekh Maxamuud u diiday inuu qasriga Kenya galo. Ninka dal Afrikaan oo dariskeenna tagoon waxba ina dhaamin ee madaxweynaheedii la kulmi kari waayey, halkuu idiin wadaa? Halkuu idiin wadaa? Horta halkuu idiin wadaa halkay tahay? Ruto ayuu soo heli kari waayey. Ruto, ninka Ruto kulankiisa waayey, walaala, muxuu inuu mashruuca roodhida qaata mooyaane muxuu kaloo idiin haya iyo dawaarka qaranka? Dadkuna isku agdeldelaan 200 mitir tallaabo, 200 oo tallaabo ayaa gaajo la isugu deldelaya iyo lacag la'aan. Yuu xukumi markaa, walaalaya? Yuu gacanta ku hayaa? Madaxweyne wuu dhuumashay, wuu dhuuntay, wuu dhuuntay. Ha dhuunto, ha sii dhuunto, ha soo dhuunto, ha sii dhuunto, laakiin Ruto ma la kulmay? Kenyuu joogay, sawirkiisu ka soo baxay. Halku doonaba ha sii dhuunto, hadduu doona ha sii gurgurto. Walaal, annaga wax dhuundhuunto dunida kumaanaan aragay. Diblomaasiyadan doobira iyadu dhuudhuumanaysa waa tu naga cilmi badan. Qaaradda America madaxdeedu ma dhuundhuumato, ta Yurubna madaxdeeda kumaanaan arag, 54-ka dowladood Afrikaankana kumaanaan arag, dhowr iyo dhowrka maamul goboleed ay Soomaali leedahayna kumaanaan arag. Annagu tan naga dambeysay ee gacan libaaxaysan ee iyadu dhuundhuumanaysa, dhufayskii iyo buurihii gacan libaax dhufays ka dhiganaysa ee carruurta iyo shacbiga afarta sacabka ka daba tuma ku maaweelisa, garan mayno. Sii dhuumatay oo gastir iyo Gaariso ka leexato deexato, Kenyaan kugu aragnay. Waaye waxaa tiri Kenya jooga madaxweyne Kenya. Walaal, maxaad u geli kari weytay? Haa, birmada Xasan Sheekh Maxamuud baa birlab kugu xidhay, qad waa lagaa qoflay, siyaasaddaa lagaa badiyey. Isdhibna garan mayso, shacbiga u sheeg garan maysid. Soomaaliya way nagu soo duushay. Buur Madow buu soo dhiibta hadallada, isagu ma hadli karo. Buur Madow baa u hadla oo ereyada u yidhahdaa ifisaa naga qaada, ifisaa naga qaada, culayska kale Soomaaliya dee see wada hadal u dhalanaya? Waar wada hadalka waa la furaya. Xabaa buquur boqol Cusmaan oo Buur Madow kolba laba kelmadood oo soo dhiiban. Xal miyaad weyday? Seed usoo weydaa Uhuro Ayuuto? Muxuu ahaa kii Yuto miyuu ahaa? Waar seed usoo weydaa Yuto, Ruto, Yuto kaasaad soo weyday, Ruutaad soo weyday. Haa, kanuu tegayaa ictiraaf sugaay.
Sawirkii Ruutaa la waayay, adna ictiraafaad ka sheekaynaysaa, maalgashi iyo Ruto. Dalkaad martida ku tahay adoon madaxweynaha weynaad madaxweynihiisa la kulantaa, laakiin madaxweyne runtahaabaa kuu diiday. Intaana shacbiga kuma odhan kartid. Deetana waa inaad Abu Khaliifa ku tiraa iska warrama adigoo garbihiisan leh, deetana aad toos gurigii u seexataa. Shir saxaafadeed waxaa la qabtaa marka wax la sheegayo. Mar haddaanad waxbaba dee haynin, shir saxaafadeedkay kaa sugayaan maxay tahay? Madaxweynihii mee ma jirto shir saxaafadeed. Kenya muxuu ka keenay? Dee waxba. Dee muxuu sheegaa? Waxba. Muxuu Kenya ka keeni lahaa? Madaxweynihii Kenya ayaaba loo diiday inuu la kulmay. Ninkaa Soomaaliya maamulo federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qardhab qardhab albaabka kusoo xidho, telefoon, Ruto habari yako mzuri sana baa la yidhi. Qad wuu la kulmi waayey. Yani ceeb ka weyni miyay jirtaa? Inkaar ka weyni miyay jirtaa? Axmed Siilaanyo wuxuu la kulmi jiray madaxweynaha Turkida, madaxweynaha Ireland, madaxweynaha David Cameron, prime ministerka dalka Ingiriiska, madaxweynaha Ethiopia Meles Zenawi, madaxweynaha South Sudan Juba, madaxweynaha Sudan, Afrikaanka, Carab iyo Cajam iyo Afrikaan intaba ula kulma. Isna Ruutuu soo waayey sawirkiisa. Inkaartii ku dhacday waa tii ugu weyneyd. Ruto sawirka Ruutuu waayey, weliba 7 cisho magaaladaas uu fadhiyey inuu Ruto la kulmo. Markaasuu la kulmay Save the Children oo Xasan Ciise Jaamiciyo 91-kii halkaa la fadhiday ee iskuulka Maxamed Axmed Cali jiingada noo saaraysa, ee Xasan iyo Cabdiraxmaan Tuur madaxtooyada noogu iman jirtay 91-kii, iyo WHO iyo UNDP waxaa Jimcaad Ibraahim Cigaal dareyska la samaysay madaxdoodii. Markaasaa lagu yiri international NGO. Jiingadii ugu horreysay waxaa noo saaray guriga iyaga Cabdiraxmaan Tuur iyo Xasan Ciise Jaamaco, UNDP daa bixinaysay. Anaa dhowr jiingadood ka soo qaado yidhi warbalka nasiiya. 91-kii marka dalka lagu soo noqday, iyadoo iskuullada la yidhi saartii wasaaradaha meelaha wax ku maamulaysaa hay-adaha, maalintii dowlad baanu nay aynu ku dhawaaqnay oo Cali Mahdina lahaa afkooday ka dheheen, ayuu Cabdiraxmaan 36 sano ka bacdi Isaaq intuu la hor fadhiistay buu international community aan la kulma. Safiiradana waa kuwayna siiya sanduuqa horumarinta Somaliland, toddoba dowladood reer Yuruba, oo yidhi anagu ictiraaf ma hayne, intaa yar ku kaba kolba meeshii baahidiinu ay taallo iyo miisaaniyadiina. Dalka uu fadhiya oo Afrikaan oo dariskeennaana madaxweynihiisiibu la kulmi kari waayey. Itaalbartaasuu dhigay iyo diblomaasiyaddii go'da yar iyo go'da weyn iyo Gacan Libaax qiyamkeeda iyo darajadeedu taasay ahayd. Marka waxay ahayd diblomaasiyad inaga cilmi badan oo dibjirnimadeeda iyo saaqidnimadeeda iyadu wadata. Gadar buu tegey. Ninkii saydigeen ahaabaa ina soo casuumay. Amiirku wuxuu yidhi anigu wax ictiraaf iyo wax ma hayo. Wuxuu yidhi xogay lacaga miyaadna siin? Wuxuu yidhi soo qorta waxaad doonaysaan iyo meelaha wax laga qabanayo. Amiirka Gadar iyo dowladda Qatar Foundation buu u tegey. Waxay tiri already waanu ka shaqaynaa Hargeysa, culimada iyo masaajidadaanu la shaqaynaa. Iska soo noqda. Ka warran baa la yidhi Gadar waxaad ka soo heshay? Waxba. Hal sawir baa ka soo baxa, waa kuu siibaddu furnayd ee ay habluhu ku lahaayeen madaxweyne siibadda xidho. Yacni Gadar safarkeedii dhammaa waxa laga xasuustaaba waa siibadii furnayd madaxweynaha. Taasna iska xaalad caafimaad bay ahayd oo dee iska ilowshiya iyo in yaro special needs. Marka safarka Gadar siibadda xidhaa laga xasuustaa, wax kaloo laga xasuustaa ma jirto. Maca Qatar Foundation waxay tiri saliidda horaan u sii qadinay oo iyo halkeed geyso, dee waa ku inanku adeerka adu ahayd rartay baa layidhi, iyo hangarka ku jirtay Burco. Markaa dee maxaa kaleen ku daraabay tiri, tii horaaba inankaad adeerka u teexaday oonad xidhine. Marka Qatar Foundation daqiiq iyo saliid midna may keenin, walay ka tahay, mid lagama soo qaadin. Waa tii La kaban waayaa baan kuri, ku fursaleyda lagama soo qaadin baan kuri, waa laga soo diiday halkaa. Shir caalamiyuu ka qayb galay madaxweynihii Imaaraadka ka dhaco ganacsiga. Shirkii caalamiga maxaa ka soo baxay? Bilaa shir saxaafadeed. Madaxweynuhu ganacsato Israa'iiliyiinu Switzerland kula kulmay buu yidhi. Maxaa ka soo baxay? Waxba. Ictiraafku sheekii maxaa ka soo baxay? Kii Dhulbahantaa maanta ugu been badnaayo shacbigu soo hor fadhiista, markaasuu yidhi injineero khubaraa baa laynoo dira 50 wakaaladda biyaha. Nimankii labada wiig kusoo noqday usbuucayn ayaa professional engineer ay noqdeen. Anu waxaan islahaa Dhulbahante gebigoodba maaweelada xarfaan baabay ku yihiin ba. Indha indhuun baa odhan jiray. Condoleezza Rice baa joornaal inagu qortay oo waa layna ictiraafaya intuu odayaasha golaha guurtida fadhiya Isaaq u sheekeeyo. Laakiin mid ka waali badan baa imkaynoomiyo biyaha laynoogu dhiibay. Waxay noo soo saartay buu yidhi injineero khubara ah oo biyaha ku takhasusay oo biyaha layna siinaya. Inanka yar ee aluminiumka baranaya Hargeysa ku jira ayaan laba wiig birta lagu baranaynin. Laxaamada dhadhadhadhadhadhadhadh ayay 3 sano iyo 2 sano hayaan geerashyadu. Anuu injineerkan biyaha 2 wiig kusoo saaraya, ninka waalana Dhulbahanta ka sheekaynaya garan maayo. Laakiin de waa iidoor, wuxuu isiri way qayilaane, qayilaada kaga faa'iideyso, way mirqaansan yihiin buu yidhi. Iidolsa fududaa wuxuu sugaya muu dhowra. Markaasuu yidhi injineero khubaraa ayaa Israa'iil inoo soo saartay. Haddaan ahay wasiirkii biyaha, injineernimada anaaba iska geli lahaa intaan Ingiriis uu idaaliyo qalin iyo buug igu daalinayay. Inaad artaanaaba u baahan oo dee gidigan waa isaga baahanay labada wiiga injineerka loo baahanayo. Markaa horta dowladnimadu waa taa. Ninkii dowladnimo saaka eegayow, saaka dowladnimadeenni waa taa. Yacni fashil baa la taaganya, shacbigeennina waa gaajoonaya. Amuurihii dibadda halkaa ma ka taaganay? Gudihii gobolkii Gabiiley muran baa halkaa laga furay, halkaana waata laysku gubayo. Habeenkii dhaweytoole ninba Habar Celiyaa dhintay, iminkana guryihii iyo gabadhidii baa laysku eryanaya, la gubaya. Gobolkii Sanaagna waa beelo hubaysan, Udaraxmeen hubaysan, Muse Ismaaciil hubaysan, muxuu ahaa, Dhulbahanto hubaysan, Naaley Axmed hubaysan, Warsangeli hubaysan. Waa jabhado midaniyo isu jaakidhaya gobolkaasi. Waxa meeshaa fadhiya waxaa soo hadhay waa magaaladii Hargeysa, iyadana gaajaa loogu dhimanaya iyo darxumo iyo rafaad. Jaha laala jaha loo socdaa ma jirto, dhinaca laala dhinac loo socdaa waa hayla hadlin xadhig baata. Maanta mid xisbiya hadlay oo wuxuu yidhi CID da layga yeedha. Waxaan CID ha odhana, Gacanlibaax baa layga yeedhay de. Buurtii Gacanlibaax ayaa la yeedhay, jabhaddii baa ii yeedhay de. Marka CID da adduunyada ha ka ceebaynina, Soomaalina ha ka ceebaynina, xataa ta Puntland dariskeenna ha ka ceebaynina. Jabhaddii Gacanlibaax baa ii yeedhay de. Jabhaddii Gacanlibaax, buurtii Gacanlibaax baa layga yeedhay dhaha. Laakiin CID ha ceebaynina oo dowladnimo ha ceebaynina. Xisbi CID looga yeedha maynaan arag isagoo wuxuu ka hadlay ay tay xaqa shacbiga iyo waxa uu check and balancega ee xisbinimo u haysto. Saaka dowladi ma jirto, waa shifto mooryaana oo ganga oo waxa weeye shacbiga container ku xidhay oo doonaya doqoniimo carjuuqdhaa, cidiye ila hadlin, cidiyey soo eegin ee ammaanay. Maanta ina yarbaa ku xidhan iyo ammaana oo yidhi Biixi baa waddadaa noo keenay. Su yidhi Biixi maxaad u ammaanaysaa? Miyaad tiraahid Khadar Dhukur baa noo keenay, jeelkuu ku jira ee ammaanuu leey. Waa xukuumadda dig oo ammaanta jecel, Filsan quruxeey, qurux bilaay, qasqaseey, waxaasay doonaysaa. Dee qasqas qurux bilaa wada furane, marka ammaan bay wada doonayaanoo way nugul yihiin. Raggan waaweyn amaanta lacagta ku bixinaya, qaarna ku xidhaya, anagu garan maayo. Maxaa doonaysaa in la yidhaahdo qasqaseey, qurux bilaay, been sheegaay, xurmo daraneey, xoolo boobaay, qurux bilaay, dowlad qasqaseey, garbajikineey, daacaay, wardaa maana.
Xukuumadda dig weeye. Xukuumadu lab iyo dhadig bay isugu jiraan. Tani waa xukuumadda dig bilxaqiiqa. In fact, maaha igamana aha cayo aflagaato, laakiin waa xukuumadda dig. Qof aadama oo lacag ku bixiyay soo ammaana garan maayo. In fact, 14 sanaan dad u shaqaynayoon aadama wuxuu kala diray, xataa aan dad daara u dhisa abidkay ma odhan qof isoo ammaan. Liibaan ba daar noo dhisayey, ku celceliyey, Liibaan ba waxaana siiyey. Yacni waa bilaa kalsooni, qof ammaan daydeeya. Marka xukuumaddan qof kasta 17 sawir luu leeyay. Yani xukuumad dhadig wey, xataa tii Musabixi. In fact, weliba aan idinku dhaarto, waxqabadkii Musabixi shacbigu inuu maqlo Alcadaala ugu horreysay. Xataa Garxajiska laftoodu waxay dhahan, ninka intaa noo sameeyey xaggeed nooga sheegi weydeed noogu qaranaysay? Saan waxaynu doonaynay magaca kursi Garxajis baa fuulay. In fact, iska daa inuu bombooniyo Musabixi, TV buu la soo fadhiistaa inuu gulwadayaal ma rabo, waana necabay. Dadka waxay tarayaana waa Liibaan oo kale, dadkay dhaliilaya way duuban tahay canjaladihiisu. Kuwanna waxay ku xidhayaan maxaad ii ammaani weyday? Dee waa xukuumadda dig. Dhadiga iyo labkuna dee waa laba kala duwan. Dumarka amaanta loogu talagala waa ragga cusbitaalka u diray odhanaya halkaa kale dawo kasoo iibso, intay hortiisa ka furtaan dawooyin iyo scan iyo computer midhan. Halkaa kalena odhanaya, walaal waan ku daweeye, miyaa taqaanaa dukaankayga Qurux Bila qasqaska lagu iibiyo? Waa cusbitaalkan ka haysta agaasimaha gabadha daweynaya. Wuxuu yidhaa, Qurux Bila miyaad sa aragtay? Qurux Bilana tag, discount baan ku siinaya, waan kula sii hadlaya. Waxay lugahan ku madoobi, waa maxay qoloftan ku saaranay? Saasuu la hadlaa dumar saa ku yidhi baan ayaan joogo aan khadka idiin soo gelinaya. Haddaa halkan ka keenay anigu Qurux Bile miyaa aqaana magaca Qurux Bila la yidhahda inuu agaasimaha cusbitaalka Hargeysa leeyahay? Halkan ka keena. Dumarku ku yiri baa ila soo hadlay, Qurux Bila aan leeyay, discount baan ku siinaya, hablaha kuu jooga waa lagu diyaarinayaa, tag. Waa agaasimaha dhan weeye. Marka cusbitaalba meesha waa meesha hablaha yar lagu kufsanayo, waa meesha la isku dabayo, waa meesha Qurux Bile lagu xayeysiinayo, advertisingka maqaaxi Qurux Bila lagu xayeysiiyo wey. Gabadha umushaa la yidhaa Qurux Bila mar umusha iyo waxaan iska rido qasqas soo gal. Waa agaasimaha cusbitaalka Hargeysa haysta Qurux Bile, meel qasqaska lagu iibiyo. Markaan ilaa xukuumadda dig weye. Kana inan yara 15 jiro maanta sawirkiisa markaan arkay waabaan ka naxay, ayuu jeelka dhigtay. Maxaad u leedahay wadadan Salaxlay Biixi baa keenay? Anigana ciidagalanimada aniga yamaantidiisaa xidha buu yidhi baa la yidhi. Kii yaraa ee madax kutiga ahaa ee autismka ee odayga toyboyga u ahaa. Waan yaabay meesha waxay isugu yimi. Waan yaabana wallaahi meesha waxay isugu yimi. Waar inaga ammaanaya carruurta inaga xidhxidhina. Ammaana, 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 ammaana. Qurux bilaay, qasqaseey, xurmo daraney, dad qalatooy, gacan libaaxey, goojo cadaay, dad cunaay, xoolo la baxsadaay, cagaf cagafey, jaar duqeeyaay, jaar jahanabaay, garba jikiney, iska hurudooy, xukuumadiyey, qurux badaney, khuuriyaay, khalkhaley, busaaradey, fakhriyey, darxumooy, daalaadhacey, garba jikiney, dhareeriyaay, madheertiyey, dhanuma socdaay, jahama keenaay, shacbi kala qaybiyaay, qurux badaney, deeg dhakhtar isu diraay, xanuun isu diraay, meyd canaanatooy, beenka sheegaay, madaahirtaay, beenalayey, garba jikiney, cagaf cagafey, jarduqeeyay, jaar jahanamaay, qurux bilaay, qasqasey, waar amaanade, jibalaswaney, jahanabaay, jahalaaney, doqontooyoy, tolaayey, tolweydoy, taag yarey, tugutugufey. Waar de u ammaana dowladda, ammaana, yaana idin xidhxidhine. Ciyaalkan yaryar ee TikTokyada iyo Snapka iyo meelahan ku jira yaan la idin xidhxidhin. Dowladda ammaana, ammaana, inamada ammaana, ammaana, ammaana. Xukuumaddan dhadig iska ammaana da inta idin xidhxidhi lahayd. Diiratooy, shaloomey, yuhuudey, nacdaley, xurmadaraney, xaalufiyaay, qasqasey, qurux bilaay, weji bilaay, keliya dubatooy, oxygen iibiyey, gaas iibiyey, daalaadhacey, dariska isku diraay, u kala sheekeeyay, dabka qaadooy, kalahdooy, cagaf wadatooy, madaahirtooy, xamaalatalxadadey, xaafad xumeey, Jaar xumeey, jaar jaanamaay, xukuumadda cirooy, xukuumad caayayay. Waar ammaana dowladda. Anaa idin ammaanaya habeen kasta 10 minute. Hadda carruurta noo soo dayn weydaa, noo soo daaya carruurta. Carruurta faraha nooga qaada. Haddii kale Liibaan baa idiin hayaa ammaan bilaasha. Ilaahay kaan ku dhartay, taydu waa bilaash. Tu bilaasha ayaan idiin hayaa, bilaash baan idiin hayaa. Maay soo ammaantaan hebelow, soo ammaan. Intuu bixiyey 450 ayuu sameeyey tiim dhalinyaraa. Markaasuu yiri qof kastoo sawirka Liibaan haysta kasoo dejiya. Yacni weli miyaa aragtin cimrigay intaan jiray miyaan idinku yiri walaalayaal qof sawirkayga qaado, haddii hore loo sitiyo haddii gadaal laga sito? Allaan idinku dhaarshiye. Yacni TV-ga ha soo fadhiisto qofka ku dhaarta kitaab saara, $10,000 baan siinaya. Qofaan maalin ku idhi soo ammaan ee ku dhaaranaya, aan maalin ku idhi sawir Liibaan leeya saaro, never. Yacni anaa $10,000 baan wallaahi ku maraya baan ku idhi qofaan ku idhi sawirkayga saara ama soo ammaan. Waa kalsooni darra halka ugu hooseysa. Ammaan haddaan daydeeyana shalay sideedda sheekhu dhalay kursiga noo banneeya maan idhahdeen, sideed beelood maan yidhaa intaan soo hor fadhiisteen idhahdeen keena. Negative baa igala hor imanayso maaha. Waxa igala hor imanaya maaha ammaan, waa negative. Isaaqoo bartaa fadhiya inaan idaacad u furtoon idhahda adeera kursigana siiya. Saakana maydkii iyo madheertii aan sitay inaan idhaahdo war wixii mayd iyo madheer buu igu noqdo, wuu igu dilaacay. Miyaan cid kala tashaday intaan diyaarad soo raacay? In fact diyaaraddii hore marka laga reebay tii dambaanay. Markaa nin kalsoonidiisa qaba baanay. Ama ammaan iyo dhaliil midna uma baahnay. Ammaan iyo dhaliil uma baahnay. Haddaba raggan inta xila loo dhiibay dadku wax moodeen ee carruurta ku xidhxidhanaya ammaan, lacagna ku bixinayay soo ammaana. Kalsooni darradaa dishay oo biyo dhigatay. Kalsooni darrada ayaa biyo dhigatay. Yacni waa dhadh, waa bilaa kalsooni weeye, waa dad bilaa kalsooniye weeye. Iyagoo odhan kara cusbitaalku bilaash muu ahayn, miyuu ahaa? Adeega keliyaha shalay tole buu yidhi bilaash baan idinka dhigaya, laakiin miyuu yidhi cusbitaalka Somaliland waa bilaash? Maya. Miyaa odhan kartaan dadka Somaliland oo dhani way awoodaan inay cusbitaalka lacagtiisa bixiyaan? Qof kastaa miyuu awoodaa wasaaka dalka ku noole? Ma insurance bay dadku ku jiraan? Iida qofku waa inuu insurance ku jiro oo insurance daweynayo inay dowladdu qaadato, iyo inuu isagu lacag haysto uu meel kasoo helo lacagta, ama caylada ama family ama isaguba haysto. Miyay odhanaysaan caawa 60 milyan uu sheegayo isagaa yidhahda waa 6 milyane, 60 milyanba waxay haystaan lacagta dhakhtarka weyne Hargeysa la iskaga daweynayo? Stupid. Ma bilaash baa caafimaadka Somaliland wasaaraddaa qaadatay? Maya. Insurance miyay ku jiraan? Maya. How dare you markaad u odhan kartaa dadku lacag ma lacag bay wada sitaan? Maxaa kuu kalifay? Miyaa tiraahid dhaqaalaheena wasaaradda caafimaadku ma awoodo in dadka bilaash looga dhigo, waanan isku dayi doonaa inaanu meela u baadhno dadka danyartaa? Gabadhaasna qadarkeedii baa helay lacagtaa. Markay qaadi kari weydeyna depression waxaa ku dhuftay, waxaan umusha ku dhufta dumarku markay umulaan.